بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور دنيا ودين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Wasiir Mustafe ahna abtigay, wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga, walaalkay Boos, wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda, adeerkay Saleebaan Warsamo Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, mujaahidada hablaha Yurub Abiib Cabdi, agaasimahayga guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, guddida qabanqaabada diyaarinta xilwareejinta, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, dhammaan ururada shaqaalaha rayidka ah, dalladda guud ee naafada, dhammaan haweenweynaha qiimaha iyo qaayaha badan, shaqaalahaygii sharafta iyo karaamada lahaa ee wasaaradda, habla iyo inamaba, bahda saxaafadda, inankaygii walaalkaygii ugu yaraa wakaaladaydii biyaha ee Burco, ahna agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda cadaaladda, Maxamed Kayse, dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi. I'm sorry, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo ka hortagga musuq maasuqa iyo agaasimaheeda guud, dhammaantiinba salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale, inaga dhigay dad islaama, subxaana wa tacaala, inagu ekeeyey iimaan saadiqa, inagu nageeyey bara nabada, inagu kulmiyey madashan qiimaha badan ee maanta aan xilka ugu wareejinayo wasiirka cusub ee wasaaraddu yeelan doonto, Wasiir Mustafe, horena uu ahaa wasiirkii cadaaladda. Waxaa farxad ii ah inaan maanta wareejiyo xilkan, aniga oo garanaya waxa ay iga mudan yihiin bulshadaydu, anigoo garanaya waxa ay u baahan yihiin in loo qabto, anigoo garanaya waxa ay igaga talagelayaan, anigoo ay maanta iiga farxad badan tahay maalintii aan xilka la wareegay, waayo maalintaa waxay iga ahayd talow maxay noqon doontaa marka joogan xidhan la ii dhiibay. Laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan garanayaa waxa aan qabtay iyo waxa u baahan in la qabto iyo waxa aan qaban doono biidni illaahi raxmaan waqtigayga dambe. Intaas ayaan wada garanayaa. Waxaana mahad ii ah, aad baad mahadsantahay. Shukran, shukran. Waxaana farxad ii ah inay bulshadaydu maanta haddii aan ku dhex noqday aanay igu noqonaynin meel aan kaga soo baxay qol qafilan, ee ay tahay meel aan ka ugu danta yar, ka ugu jilicdasan iyo ka ugu wanaagsan intaba ay ahaayeen kuwa aan la midaysnahay oo aan la noolahay. Dumaashiday qaali, aad baad mahadsantahay. Mahadsan, mahadsan, dumaashi. Mahadsan. Ay tahay meel aan runtii aanan ku cusbaan doonin oo aanan ahayn qof ka maqnaayo oo la tabayey, ee aan ahaa qof la noolaa oo ka mid ahaa. Intaasi waa iga hordhac. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Waxaan gudageli doonaa shalay maalintii aan xilka la wareegay iyo maanta oo aan xilka wareejinayo iyo waxyaabihii ii qabsoomay Ilaahay iidankiisa, haddii ay tahay dhanka wasaaraddan iyo haddii ay tahay guddoomiyaha steering committee-ga ee ay ku kulmaan xubnaha golaha wasiirada iyo xubno sharafeedku. Runtii wasaaraddani in badan baa laga hadlay. Marka koowaad, waa saddex wasaaradood oo isa saaran. Haddaad tagtid dalka Jabuuti oo aynu jaarnahay, haddaad tagtid dalka Itoobiya, intaba waxaad arkaysaa inay yihiin saddex wasaaradood. Saddexdaa wasaaradood waa wasaaradda shaqogelinta oo waax gooniya ama wasaarad gaara ah, isla markaana u taagan waxyaabo badan oo ay shaqogelintu leedahay, haddii ay tahay heer shuruuceed, haddii ay tahay heer xalileed, haddii ay tahay heer qoriseed, si kastaba. Wasaaraddu waxay xukuntaa wax allaale iyo wixii shaqaale ah ee rayida oo runtii malaayiin kor u dhaafaya, marka laga soo bilaabo Inanta guriga ka shaqaysa, sidaan dib haddaan idiin celiyo aan idin xasuusiyo, aad mara ka tihiin inantii u shaqayn jirtay meheradda ku taala caasimadda, islamarkaana social mediaha in badan la dhex wadi jiray, islamarkiiba wasaaraddu ay si degdega uga jawaabtay, xaqeediina uga qaaday meheradii, iyadana ay isgarab taagtay. Runtii waxaa qayb ka ah inay wasaaraddu siiso xuquuqaha u kala qaado shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Waxaa ka mid ah inay heshiisiiso, sidoo kale inay xeerarka iyo siyaasadaha shaqada khuseeya inay samayso. Islamarkaa waxay steering committee-ga guddoomiye uga tahay dhammaan shaqaalaha qaranku uu leeyahay oo ay kuwa xukuumadda hoos timaado. Intaasi waxaan kaga gudbi karayaa, intaanan qoraalkayga akhriskiisa gelin, inaan sharxa kooban kaga bixiyo wasaaraddu waxa ay ka qabato arrimaha bulshada iyo qaabka ay u samaysan tahay. Qodobka labaad waxa weeyaan arrimaha bulshada. Arrimaha bulshadu aad bay u tiro badan yihiin runtii. Waxaa arrimaha bulshada ka mida dhammaan dadka inta nugul ayaa ka mid ah, beelaha la haybsooco ay kow yihiin, naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jirto, haweenku ay qayb ka yihiin, caruurtu ay qayb ka tahay, saboolnimadu ay qayb ka tahay, shaqo abuurku uu qayb ka yahay. Waxweyn waxyaabahaasoo dhan bulshada ayay uga wakiil tahay. Sidoo kale qoyska ayay ka wakiil tahay iyo caruurta iyo haweenka, oo ay kow ka yihiin xalinta khilaafaadka qoysaska, ay laba ka yihiin daryeelka qoysaska, danaynta caruurta, haweenka iyo runtii ku dhiirigelinta hanka siyaasadeed sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaan qirayaa in ay xaq tahay ama waajib tahay in ay golayaasha haween qaranku leeyahay haweenku xubno ka noqdaan, hadday tahay kuwa wasiirada, hadday tahay golayaasha baarlamaanka iyo ka golaha deegaanka. Waayo wax weeyaan qof kastaaba baahidiisa waxaa dareemi karaya qof isaga dhiggiisa ah, islamarkaana garanaya waxa aad u baahan tahay iyo waxa aad qabto, waxa aad doonayso in laguu kordhiyo. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay wasaaraddu waa wasaarad aada iyo aada u ballaadhan. Sidii uu sheegay walaalkay Maxamed Kayse, waxa weeyaan hoos kumbalable waxa ah xasanaadka Eebe laga helo. Qofku inuu bulshadiisa u adeego, ajar iyo xasanaad uu la hoydaa, waxay ka mid tahay wax Ilaahay mooyaane cid bixin kartaa aanay jirin. Wasaaraddani waa wasaarad runtii ay isku barbar yaalaan albaabka naarta laga galo iyo ka jannada firdowsa laga galo labaduba. Qofka dariiqa saxa ah mara wuxuu ka gelayaa si hawl yar albaabka jannada, ka dariiqa khaldan maraana wuxuu ku gelayaa dariiqa naarta. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku wareejiyo maanta abtigay Wasiir Mustafe. In badan waxay igu lahaayeen dadku wasaaraddii nin baa loo dhiibay, waxaanan ugu jawaabaya nin naxariis badan baa loo dhiibay oo ah abtigay. Sidaas baan ku faraxsanahay. Intaasi waa iga hordhac, kow ma joogto, waayo halkani waa arrimaha bulshada, arrimaha bulshaduna wax laga dhammaado maaha. Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa inaan halhal isu dul taago maalintii xil wareejintaydii 2017-kii bisha December 17-keedii oo aan xilka la wareegay. Falilaahi alxamdu, maanta oo aan wareejinayo xilka qaranka oo ay bishu tahay 2021-ka 18-kii bisha January, waxaan la wareegay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo miisaaniyadeedu ay dhan tahay 6 bilyan. Waa dareemi karaysaan miisaaniyad 6 bilyana iyo saddex wasaaradood oo isa saaran iyo dadka ugu jilicdasan bulshada reer Somaliland meesha ay iska gaari karaan iyo meesha ay iska kabi karaan. Qof walowba bal calculator gareeyo adeegii wasaaradda ee shaqaalaha iyo shidaalka iyo stationaryguna wuu ku jiraa. Gobolada dalkana sagaal bay ka dhisnayd maalintaa aan la wareegay. Qof walowba bal xisaabi oo maxaa kuu soo baxay. Taa intaas baan kaga gudbayaa. Waxaan maanta wareejinayaa anigoo Eebbe u mahad celinaya subxaanahu wa tacaala, iyadoo ay wasaaradda miisaaniyadeedu dhan tahay 15 bilyan oo shilinka Somaliland. Waxaan Eebbe ugu mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala isagu isbeddelka intaa la eg ee uuna siiyey. Shaqaalaha wasaaradda waxaan la wareegay iyadoo ay dhan yihiin 186 shaqaale ah ayaan la wareegay. Runtii Waxaa ku dhowaad 100 ayaa joogay temporary ah oo inanka ugu dheeri uu 11 sannadood temporary ahaa. Sacad ma joogaa? Sacadow, hadda halkan isi soo taag. Wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. 11 sannadood buu temporary ku joogay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Intaas oo dhanna Sacad wuxuu ahaa mid soo kalaha masaajidka ayuu wuxuu u ahaa khadaam u adeega oo isagu daryeela. 11-kaa sannadoodna wasaaradda ayuu temporary ku joogay. Falilaahi alxamdu, waxaa ka mida guulaha Eebbe igu alhumeeyey inuu maanta yahay shaqaale dowladeed oo payrollka dowladda ku jira. Sacad, soo saa maaha? Aad baad mahadsan tahay. Maanta waxaan wareejinayaa iyadoo ay shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku tiradoodu dhan tahay 265. Waad dareemi karaysaa farqiga u dhexeeya, waa 81 shaqaale ah. 81-kaa shaqaalahay waxay sida qiiqa luubaanka dhex socon jireen iyagoon meel laba ku jirin wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Maantana dhammaantood waa shaqaale mushahar qaata oo wasaaradda shaqaalaheeda ka mid a. Waxaan dib u habeynta waaxaha waxaan ugu imi iyagoo ah sagaal waaxood. Sagaalkaa waaxood ee aan ugu imi dib ayaan isugu habeeyey. Maanta waa 10 waaxood oo ay wasaaraddu leedahay, iyadoo weliba aan isku celceliyey. Waahaha cusub ee aan ku soo kordhiyey waaxda naafada ayaa ka mida iyo waaxda cilmi baadhista iyo sidoo kale waaxda ICT da oo dhammaan wasaaraduhu ay ka siman yihiin baahiyo yimi aawadood. Caawinta dadka nugul, waxaan wasaaradda la wareegay iyada oo gebi ahaanba wasaaraddu aanay caawin qof keliya oo ka mida bulshada ay mas'uulka ka tahay ee loo xil saaray. Ma been baan sheegaya, shaqaalahaygo? Waxa weeyaan wasaaraddu waxay ahayd meel aan cidna lagu caawin, miisaaniyadda qarankana aan qorshe ugu jirin lagu caawiyo dadka nugul. Ilaahay mahadii, waxaa ii suuro gashay 2018-kii oo aan xilka markaa ku cusbaa inaan ku guulaysto 100 milyan oo loogu daro caawinta ama taakulada dadka nugul, isla markaana aanu ugu gurmano marba meesha laga soo qayliyo. Runtii lacagtaasi marka sanadle loo bedelo waxay caawinaysay 138 qoys, halka ay maanta wasaaraddu bishii ka caawiso in ku dhow 1000 qoys. Halka ay ka caawiso sanadka oo dhan 138-daa qoys ayaa noogu jiray. War Cabdishakuur, balkaalay la kala gur. Dhanka mashaariicda, waxaan la wareegay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaan la wareegay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyadoo aanay jirin wax mashaariic ah haba yaraatee oo wasaaradda u socota oo uu igu wareejiyey wasiirkii aan xilka kala wareegayey. Mudane wasiir, waxaan kugu wareejinayaa maanta iyadoo ay wasaaradda ka socdaan afar mashruuc oo waaweyn oo lagu quudiyo dadka u baahan in la daryeelo ee uu qaranku mas'uulka ka yahay. Sidoo kale uu socdo oo bilow yahay mashruuc cusub oo aan World Banka iminka kula guda jirno oo ah, maxaan shiraahday, social development, kaasna uu on the process uu yahay. Shantaa mashruuc ayaan insha Allahu tacaala kugu wareejinaya. Dhanka adeegyada bulshada, waxaan kugu wareejinayaa runtii 41 qof oo shaqaale ah oo u tababaran inay u adeegaan bulshada, isla markaana bartay culunta social worka ama adeega bulshada, kuwaasoo ah kuwa keena xogta qoys kasta iyo shiksi kasta oo bulshada reer Somaliland ka mid ah, ama ha ahaado qof qaxoonti inagula jooga, ama ha noqdo qof taraag inoogula jooga, ama ha noqdo mid muwaadina oo nationality haysta, baahidooda iyo dhibaatadooda kuwa ka soo warrama.
Ayaan kugu wareejinayaa, si fududna securadka wasaaradda u ah oo kula xidhiidhsiin doona marba meesha u baahan inaad ka gurmato iyo inaad wax ka qabato. Waxaan kugu wareejinayaa guddiyo ka dhisan dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka oo 76ah, kuwaas oo u kuurgala xaafad kasta iyo tacaddi kasta oo dhacay, haddii uu yahay mid FGM-ka ka yimi, haddii uu yahay caruuraha la tuuray, haddii uu yahay caruur aan waalid haysan, haddii uu yahay qaar naafa ah. Dhammaan guddiyadaasi waxay la soo xidhiidhaan oo ay la wadaagaan xogta adeegayaasha bulshada, kuwaasoo riboodka wasaaradda kusoo gaadhsiinaya hab online ah oo barmeere la yidhaahdo, isla markiibana marka la helo qofka xogteedu si toosa xarunta ugu soo dhacayso. Waxaan uga mahad celinayaa hay-adda UNICEF oo runtii hawshaas aad iyo aad iyo aad nooga kafaalo qaadatay, aada nooga kafaalo qaaday ama nagala shaqaysay ayaan aada ugu mahad celinayaa. Waaxda shaqa abuurka, waxaanu runtii wasaaradda la wareegay iyadoo aanay weli dhicin in wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, oo inkasta oo magacyada marba xukuumadiba ay si u dhigtay, saddexdaa rukun mar walba ka koobnay, aanay weli u samaynin hal qoys oo bulshada reer Somaliland oo mudan in la horumariyo noloshiisa. Wasaaraddu waxay u samaysay shaqo abuur qoysas dhan 175 qoys oo miisaaniyadda qaranka looga sameeyey shaqo abuurka, kuwaas oo dhammaantood in yar mooyaane guulaystay oo noloshoodii ay wax badan ka beddeshay. Dhanka waxbarashada, waxaan la wareegay 2017-kii iyadoo aanay dhicin wasaaraddu inay qof bulshada reer Somaliland ka mida ka caawiso dhanka waxbarashada ama ka taageerto. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku muddadii aan xilka hayay waxay iyadu iskeeda oo aynu isku tashanayno miisaaniyadayada aanu ka taageernay 20 arday oo jaamacadaha dhammaystay, halka 180 arday oo iminka ku jira jaamacadaha kana jooga kana kala yimi gobollada dalka oo dhan ay naga taageertay hay-adda UNICEF, iyadoo ay fadhiyaan dhallinyaradii baranaysay cilmiga social worka oo uu dhiinkoodii aan rajaynayo Jaamacadda Hargeysa inuu goobjoog ka yahay. Wasaaraddu waxay xidhiidh dhow la leedahay jaamacadaha dalka, iyadoo ay markaa na siiyaan runtii scholarship oo aanu geyno dadka noo soo cawda ay yidhaahdo: "Waxaan kaga soo saaray secondarygii nolol la yaab lo aan la qiimeyn karayn, iminka jaamacaddiibuu galay, si allaale si aan u galo ma hayo, tahriib buu u taagan yahay," ayay naga kaalmayn jireen. Guud ahaan jaamacadaha dalka oo dhan waan u mahad celinayaa, si gaara Jaamacadda Hargeysa oon wada shaqayn dhow leenahay baan ugu mahad celinaya. Dhanka xarumaha wasaaradda, waxaan la wareegay wasaaradda iyadoo ay wasaaraddu leedahay sagaal xarumood oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Intii muddadii xilka aan hayay waxaa ii suuro galay in aan qabto laba nooc. Marka koowaad, miisaaniyadda qaranka inaan ka furo shan xafiis, maadaama oo ay wasaaraddu tahay tii bixinaysay adeega bulshada ama loo soo sheegayay baahiyaha bulshada, in aanu u dhigno, aanu ka furno xarun meel degmo doorasho kasta oo dad ku nool yahay, sidaanu u ogaano dhibaatooyinka, tacadiyada iyo baahaha iyo duruufyaha ku xeeran bulshada reer Somaliland. Waxaanu furnay gobolka Selel, magaalada Saylac waxaan ka furay degmo doorashada Sheekh, waxaan ka furay degmo doorashada Buuhoodle, waxaan ka furay degmo doorashada Garadag, waxaan ka furay degmo doorashada Ceelafweyn. Dhammaan intaasi waxaa laga bixiyaa oo ay ku jiraan guryo kira ah, islamarkaana wasaaradda ayaa daboosha kirooyinkooda. Waxaanu geynay shaqaale, hadday yihiin kuwa adeega bulshada u tababaran iyo haddii ay yihiin shaqaale dowladda ka mushahar qaata intaba. Xarun kastaba shaqaale bayroolka dowladda ku jira ayaa jooga oo ka howlgala. Sidoo kale, maadaama oo ay wasaaradda mandatekeedu yahay inay u adeegto dadka nugul oo ay kow ka yihiin caruurta iyo haweenka, Islamarkaana wakhtiyadan burburada faraha badan iyo aakhirul qarnigu ay keeneen inay caruurtu iska socdaan, waxa aynu ku naqa inagu nidhaahno waa tahriib, children on the move ay dadka kalena yidhaahdaan, inay socdaan caruurtu, ay isaga socdaan gobol ilo gobol, dal iyo dal, magaalo iyo magaalo. Waxaanu ka furnay oo Eebbe subxaana wa tacaala uu noo suurageliyey, anigoo ugu mahad celinaya hay-adda UNICEF, inaanu ka furno guud ahaan xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland xafiisyo ay joogaan shaqaale social worker ah, kuwaas oo markiiba qabanaya qofku marka uu applicationka istaago ama uu gaadhigu istaago magaalada, ilmaha yar ee aanay wadin cid, sidoo kale hoynaya gabadha iyaduna socota oo nabadeeda iyo ammaankeeda lagu sugo, isla markaana lagu siiyo adeeg, caruurtana aanu dib ula xidhiidhsiino waalidiintii iyo dadkii dhalay, kuwaasoo dib loogu celiyo beelihii ay ka yimaadeen ama qoysaskii ay ka yimaadeen iyo goboladoodii. Runtii wasaaraddu iyadoo mas'uuliyaddeeda ilaalinaysa, wasaaraddu iyadoo ilaalinaysa mas'uuliyaddeeda, gudanaysana waajibaadkeeda dastuuriga ah, waxay tababartaa ardayda dhammaysata jaamacadaha sidii ay uga ilaalin lahayd in ay galaan tahriib ama ka niyad jabaan bulshada qarankooda ku sugan ee ay iyagu si sahlan u sibir dhaqaaqi lahaayeen. Annagoo ka taxadarayna, wasaaraddu waxay tababartaa markay ardaydu dhammaysato jaamacadaha si loo ay u helaan hamiyad iyo niyad ay ku sii sugaan inay shaqo helaan. Waxaanu barnaa shaqooyinka fudud ee ay u heli karaan, sidaa inay qortaan siifiyadooda iyo wixii la mid a, inay bartaan qaabka loo adeego iyo qaabka kala dambeynta shaqada, waayo ardaygu wuxuu ka yimid dabaqad hore, wuxuu usoo gudbayaa dabaqad kale, waa inuu wax ka yaqaanaa si uu u hanto shaqada uu doonayo haddii Eebba ku guuleeyo. Wasaaraddu muddadaa 3da sanadooda waxay tababartay 650 dhalinyaro ah ayay tababartay oo isugu jiray habliyo inamo, kuwaasoo 150 ka mida, mudane wasiir, aan kugu wareejin doono shahaadooyinkoodii oo saxeexan, nasiibkuna kuu siiyey inaad guddoonsiiso haddii Eebbe subxaana wa tacaala uu yidhaahdo. Kaalmada iyo tababarada, wasaaraddu waxay tababartaa oo tababaro uga raadisaa bulshada ay mas'uulka u tahay ee loo igmaday in ay tababarto qaabkii ay shaqo ku heli lahaayeen. Waxaan kugu wareejinayaa 60 isugu jira haween iyo dumar, waxaan leeyahay haween iyo dhalinyaro oo kasoo kala jeeda gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaas oo dhammaystay tababarka dawaarka, annagoo la kaashanay Eebbe subxaana wa tacaala, gacanna ka helayna NGO-ga wadaniga ah ee Hiddo iyo sidoo kale hay-adda Shaqadoon oo iyaduna naga saaciday. Waxaan iyadana ka sugaynaa oonu ballanqaad buuxa ka haysanaa, kuguna wareejin doonaa insha Allahu tacaala, Qatar Charity oo noo ballan qaaday inay 60-ka dawaar iyo qof walba kursi iyo maqas iyo laba daaqadood oo midna duruuc tahay midna jalbaaba tahay ay siin doonto biidni Illaahi tacaala. Waxaan la wareegay maalintii maanta oo kale ahayd, mudane wasiir, iyada oo dhammaan akoomada wasaaraddu ay khaaqsanayaan oo aan zerogu dhex oolin. Waxaan kugu dhex wareejin doonaa maanta iyadoo ay ku jirto, waa halkii uu sheegay ninkii yidhi waa hoos ku malable, 43,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isla markaana ku jira wasaaradda akoomadeeda, adiguna aada maamuli doonto activitiyadii loogu talagalay in lagu fuliyo biidni Illaahi raxmaan. Waxaan la wareegay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, iyada oo 30kii sannadood ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay aanay nasiib u yeelan inay maamusho oo ka taliso work permitka ama kaarka shaqaalaha rayidka ah oo runtii wasaaraddu ay mas-uul ka tahay, kaas oo ah kaarkaa aan gacanta ku hayo ee uu qofku leeyahay ajnabiga ahi ee aan ahayn muwaadinka islamarkaana shaqeeya. Waxaa Ilaahay mahadiya inay maanta wasaaraddu iyadu leedahay work permitka Oo uu xafiiska work permitku ka furan yahay one stop shopka wasaaradda maaliyadda, applicationka iyo wasaaradda shaqogelintu ay wada leeyihiin, kaas oo lagu maamulo marka ugu horeysa dalabaadkeeda, xaqiijinteeda iyo baahideedana laga caddeeyo wasaaradda, isla markaana ay subhead ku yeelatay miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaynay ahayn meel dadka nugul oo keliyihii leeyihiin, ay tahay wasaarad dakhli soo saar oo miisaaniyadda qarankana qayb ku leh. Dhanka agoonta waxa aan kugu wareejinayaa maanta 217 agoon oo ka soo jeeda gobollada dalka oo dhan, kaas oo aanu soo qornay annagoo kaalmo ka helayna hay'adda Khadiija Foundation. Waxyaabo yaryarina ay u baahan yihiin oo ay ka xidhan yihiin, oo ay ka mid tahay in laga qaado sawirka indhaha si aanay duplicate u noqon ama dhebel aanu u gelin qofka, kaas oo aan rajayn doono in aad haddii Eebba yidhaahdo la dhammaystiri doonto. Sidoo kale waxaan kugu wareejinayaa maanta deeq waxbarasho oo ay aan uga helay hay'adaha ka mid ah hay'adaha Turkiga oo degan Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana fadhigeedu yahay caasimadda Hargeysa, kaas oo ay dhiganayaan maanta 25 arday oo danyara. Insha Allahu tacaala waan ku geyn doonaa biidni Illaahi raxmaano, waan ku qaabilsiin doonaa. Waxay u baahan yihiin dadkani, maadaama ay yihiin dad nugul, in albaab walba loo garaaco. Waxaa la yidhi macalimu kaada an yakuunu rasuul. Waxaanu ku dhowaanay inaanu masaajid walba aanu maro gogollo, aanu nahay warya alla waxsiiyo carruurta iyo dadka wuxuu haya. Marka insha Allah abti waxaan kaa rajaynayaa inaad albaab walba aad garaaci doontid oo dadka nugul insha Allahu tacaala aad wax uga raadin doontid. Waxaan la wareegay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku iyadoo run ahaantii saddexdaa rukun ee ay ka kooban tahay midna aanay u lahayn xeerar iyo siyaasado, marka laga reebo xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeer number 31 oo la sameeyey 2004-tii, isla markaana aan dib loo eegin. Dhammaan xeerkuna gudihiisu uu tilmaamayey wasaaradda caafimaadka oo markaa shaqadu ay qayb ka ahayd. Ilaahay mahadii, waxaan kugu wareejinayaa marka koowaad xeerka shaqaalaha rayidka ah oo ah xeer tilmaamaya guud ahaan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Sidoo kale waxaan kugu wareejinayaa xeerkaas oo aan u sameeyey siyaasaddii oo isaguna siyaasaddiisa wata oo iska leh. Waxaan kugu wareejinayaa siyaasadda shaqa abuurka heer qaran oo sidaad wada ogsoon tihiin ay ansixiyeen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kugu wareejinayaa siyaasadda shaqa carbinta oo ay ansixiyeen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii siyaasadda shaqa abuurka waxaan uga mahad celinayaa oo gacan ballaaran naga siiyey mashruuca World Banka oo uu hogaaminayo Cabdi Aadan Geljire oo ah nin muwaadin oo aad wada garanaysaan. Sidoo kale siyaasadda shaqa carbinta waxaan uga mahad celinayaa oo gacan ballaaran naga siiyey hay'adda wadaniga ah ee Havoyoco, oon aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayo runtii kaalintii ay nagu garab istaagtay iyo siday noola qabatay. Siyaasadda shaqaalaha rayidka ah waxaan uga mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo iyada iyo xeerka dib u habeyntiisaba keligood isku tashaday oo gacan iga siiyey. Waxaanan dhaafi karin oo dhammaantood eebba sokodii ay noogu suuro galeen waa la taliyaha arrimaha shuruucda Cabdiraxmaan Jaamac Hiirad oo ah la taliyahaygii sharciga. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, isaga ayaa qaybta ugu weyn runtii igala qaatay. Sidoo kale waxaan kugu wareejinayaa siyaasadda ciribtirka gudniinka hablaha oo ah aafo aad qiraysaan dhammaantiin inay tahay wadnagooyo iyo halis haweenka lagu hayo, kaas oo caruurnimada ku bilaabma lana gaadha ilaa iyo inta ay godka ka gelayaan. Waxaan sidoo kale kugu wareejinayaa oo iyaduna nuqulkeedii dambe taagan siyaasadda howlgabka shaqaalaha dowladda oo aanu ka wada shaqaynaynay World Banka oo runtii iyo hay'adda shaqaalaha dowladda oo gacan ay naga siinaysay World Banka adduunka oo runtii isaguna kaalin weyn Somaliland kaga jira. Waxaan sidoo kale kugu wareejinayaa xeerarka Xeerka shaqaalaha rayidka ah oo dhammaystiran iminkana golaha guurtida yaalla. Waxaan kugu wareejinayaa xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta oo isaguna ku jira golaha baarlamaanka, wasiiraduna ay soo ansixiyeen. Waxaan kugu wareejinayaa qabyo qoraalka xeerka howlgabka shaqaalaha ayaan kugu wareejinayaa. Waxaan kugu wareejinayaa qabyo qoraalka xeerka shaqa carbinta ayaan isagana kugu wareejinayaa. Waxaan kugu wareejin doonaa biidni illaahi raxmaan xeerka qabyo qoraalka xeerka ciribtirka gudniinka hablaha oo isaguna nuqulkii ugu dambeeyey maraya. Dhammaan xeerarka qabyo qoraalka iyo nuqulkii ugu dambeeyey ayay marayaan iyagiyo siyaasaduhuba, waxaanay u baahan yihiin in la geeyo golaha wasiirada, ansaxa dabadeedna lagu xareeyo insha Allahu golaha wakiilada, si ay bulshadu u hesho wax ilaaliya xuquuqdooda, maadaama oo ay yihiin dad jilicsan, awoodooduna aan isku difaaci karin. Waxaa lagama maarmaana inay helaan xeerar iyo shuruuc ilaaliya bulshada inteeda nugul. Xeerka kufsiga iyo sinada oo aan odhan karo wuxuu ku jiraa iminka horta runtii golaha guurtida, xeerkaasoo aan odhan karo wuxuu adhaxjab ku yahay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, waayo maalin walba waxaad social mediaha ka arkaysaan inan la gowracay inta la kufsaday, inan la jarjaray inta la kufsaday, inan la dee subxaan Allah, lama tirin karo inta aynu dhibaato aragno, waynuna daawanaynaa oo aynu eegaynaa. Waxay u baahan yihiin habluhu, waxa weeyaan waa wuxuu yidhi Alla magane, dumarku waa mahurtadeennii, midda aad qabtay iyo hooyadaa laga masaala. Ujeeddadu waxa weeyaan nin kastaaba inantiisa uun ha ka masaalo, cidduu doonayaba ha ahaadee, iyo walaashii iyo hooyadii. Qofna ma damaanad qaadi karo, qofna qaybka war kama hayo waxa ku iman doona inantiisa iyo walaashii, kama warhayo qofna waxa ku iman doona. Sidaa aawadeed waxaan adkaynayaa oo aan mar walba ka qaylin doonaa biidni illaahi tacaala in la dhammaystiro, dib u eegisna lagu sameeyo, la dhaqangeliyo, laga dhigo wax ilaaliya oo anfaca hablaha Jamhuuriyadda Somaliland ee duleed walba meydkoodu yaallo. Waxaan kugu wareejin doonaa, mudane wasiir, xeer wasiir oo ah xeerka lagu dhaqayo ururada shaqaalaha rayidka ah, oo runtii ay in badani u haystaan inuu yahay ururada shaqaaluhu wax dhibaato keenaya, balse ururada shaqaaluhu maaha wax dhibaato keenaya ee waa wax horumar keenaya, waa wax lagaga baxayo qabyaaladaha iyo kala qoloqolaynta. Waxaa israacaya ururada macalimiinta, kuwa hudheelada, kuwa maxaan idhahdaaye dhismaha iyo wixii lamida. Sidaa aawadeed waxaa jira iminka ururka macalimiinta oo cabasha nooga timi, islamarkaana markaanu kala hadalnay wasiirka aanu isla garanay inaanu guddi u magacowno. Guddidaas waxay labada wasaaradood bay ka kooban yihiin. Waxaan kaa codsanaya inaad si dhow ula socoto si loo ilaaliyo xuquuqda macalimiinta oo aanay noqonin inay ku waayaan xaqooda wax dastuurku u ogol yahay, waayo waxaa la rabaa inay waajibaadkooda shaqo gutaan inta u dhaxaysa 7da subaxnimo iyo 2da duhurnimo. Inta ka dambaysa haddii aanay ahayn shaqo loogu yeedhay ama miduu shifti ka gelayo, wuu u madax bannaan yahay meesha uu marayo, xisbiga uu gelayo ee uu macnaha uu codkiisa siinayo, ururka uu ku biirayo, mar haddaanu ahayn mid siyaasadeed oo uu bannaanka u soo saarayo. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay xuquuqda macalimiinta iyagana gaar ha loo ogaado. Qorshayaasha kale oo dhan wasaaraddu waxay leedahay strategic plankeedii 5ta sannadood ee loogu talagalay in ay ku gudato waajibaadkeeda ama ay noqoto halka ay ka duulayso iyo halka ay u duulaysay rabto inay gaadho in ay ku dhammaystiranto. Taasi waa intii aan la wareegay iyo intii aan anigu gaarsiiyey. Halkan waxaan idinka soo jeedin doonaa wasaaraddu wixii u qabsoomay. Runtii wasaaradda waxa u qabsoomay wax fara badan, sidaan horeba idinku sheegay. Waxaa halkan ku yaala dhismayaasha wasaaradda aan wasaaradda kusoo kordhinay, waxay marayaan ku dhowaad 20. Waxaa qayb ka ah saddexdaa xafiis ee hortiina ka soo jeeda oo uu ka mid yahay istoorka kaydka raashinka dadka nugul. Qofka jilicdasan ama baahani marka uu noo yimaado, markii aan imi waanu is eegeegi jirno, dhallinyaradaan u yeeri jirno, waxaan jir: "Hooyo, 10 ma haysa? Hooyo, 5 ma haysa? 20 ma haysa?" Si aanu isugu dardarno oo aanu ugu gurmano. Falilaahi alxamdu, maanta waxaan kugu wareejin doonaa istoorka raashinka oo aad sii arki doonto oo.
Oo bishii 12aad hadhaageedii aan rajaynayo inuu yaallo. Qofkuna marka uu yimaado aanad walwali doonin abti, ilaan maad baranin inay dad nuguli iskaa dul taagaane, inaad markiiba iska dhaqaajin doonto insha Allahu tacaala. Runtii guud ahaan wasaaradda waxaa u qabsoomay wax aada iyo aada u fara badan. Haddii aan ka bilaabo qaybta shaqaalaha, qaybta shaqaalaha waxaa u qabsoomay marka ugu horeysa, sidaan idiin sheegay, qaybta shaqogelintu dhowr siyaabood bay isugu jirtaa. Inaanu diiwaan gelinno dhammaan shaqaalaha ajaaniibta ah ee shaqeeya ee dalka jooga, kuwaas oo aanu ka qaadayno cashuurta ay mudan yihiin in laga qaado. Sanadkii 2018-kii ee xilka qaran aan qabtay waxaanu diiwaan gelinay 90 qof oo ajaanib ah. Sanadkii 2019-kii waxaanu diiwaan gelinay 702 qof. Sanadkii 2020 oo kami iminka dhammaadaya waxaanu diiwaan gelinay 1281. Dhammaan lacagahaasi waxay ku dhacaan miisaaniyadda qaranka ee bulshada reer Somaliland, xag amni, xag maxaan idhahdaa howlwadeeneed, xag qarannimo iyo raadinta xuquuqdeena qarannimo ee gaaniisitaaga. Dhammaan kuwa lagu maamulo ayay ka mid yihiin oo ay lacagahaasi ku biiraan. Dacwadaha shaqaalaha rayidka ah, wasaaraddu waxay runtii xalishaa khilaafaad badan oo ay ka mid yihiin kuwa shaqaalaha rayidka ah, shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha intaba, qoysaska, caruurta iyo waalidiinta. Iminka halkan waxaan idinku tilmaami doonaa laba saddexdii sannadood ee aan xilka qaranka hayay inta dacwadood ee wasaaradda soo gashay iyo korukaca runtii ka muuqda iyo sida ay wasaaraddu u xalishay. 2018-kii wasaaradda waxaa soo galay 170 dacwadood oo ka imanayay shaqaalaha, islamarkaana ay kaga cabanayeen xuquuqdooda loo shaqeeyaha. Wasaaraddu waxay xalishay, oo garyaqaanada wasaaradda anigoo u mahad celinayay xafiiska shaqaalaha wasaaraddaba, waxay xalishay 130 dacwadood, kuwaasoo lacagta ay u kala qaaday ay dhammaayeen 195,000 oo doolarka Maraykanka ah. Wasaaraddu waxay isu soo dhoweyn kari weyday, xalna ka weyday 40 dacwadood, kuwaasoo aanu maxkamadda u gudbinay, islamarkaana maxkamaddu kala xukuntay oo ay iyadana u kala qaaday $161,275. Wadarta lacagta ee sanadkaa aanu u dhicinay dadka muwaadiniinta ahi waxay dhan tahay $356,275. Sanadii 2019-kii wasaaradda waxaa soo galay 200 oo dacwadood, waxay xalisay 175 dacwadood, kuwaasoo lacagtoodu u dhigan tahay 218,000 oo doolarka Maraykanka ah 750. Waxaanu u gudbinay maxkamadaha qaranka markii aanu ka aali weynay 25 dacwadood, kuwaasoo maxkamaddu u kala xukuntay 87,500 oo doolarka Maraykanka ah. Wadarta lacagta wasaaraddu u dhicisay muwaadiniinta shaqaalaha ee sanadkii 2019-ku waxay dhan tahay 306,250 doolar. Sanadii 2020-ka wasaaradda waxaa soo galay 187 dacwadood. Runtii waxa dhacay xanuunkii safmarka ahaa, kaas oo la fasaxay shaqaalaha dowladda, islamarkaana dhammaan adeeg bixiyayaashu ay u shaqayn jireen si dadban oo online ah. Sidaa aawadeed waxaa keenay hoos u dhaca arrintaas. Waxaanuna xalilnay 101 dacwadood. Waxaanu u gudbinay maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland 60 dacwadood. 101-ga aanu xalilnay waxaanu u kala qaadnay 134,789.25 senti oo doolarka Maraykanka ah, halka ay maxkamaddu uga qaaday 60-kii ay xalishay 230,561 doolarka Maraykanka ah. Wadarta lacageed ee isku darka saddexda sannadood waa 1,027,875 125 senti, taas oo aanu u celinay muwaadiniintii u baahnayd ee shaqooyinka runtii ka tegay ama laga eriyey.
Wasaaraddu shaqogelinta waxay goobjoog ka noqotaa si ay u sugto cadaaladda shaqada ama shaqadoonayaasha hay-adaha madaxa bannaan, shirkadaha iyo kambaniyada. Waxay qayb ka tahay banalka sixidda imtixaanada, kaas oo ay joogtay oo goobjoog ka ahayd saddexdii sannadood dacwado, maxaan sheegay, shaqadoon dhan 1660 qof. Sanadii 2018-kii waxaa shaqo galay 289, 98 qof oo raga, halka ay 150 gabdhood iyaguna ka shaqo galeen. Wadarta shaqaalaha doorkaa ku guulaystay ay wasaaraddu imtixaankooda goobjooga ka ahayd waxa weeyaan 448 qof oo shaqaalaha. 2019-ka wasaaraddu waxay imtixaankooda goobjoog ka ahayd oo si cadaalada u dhacay islamarkaana ku guulaystay 263 inan, halka ay ku guulaysteen sannadaa 123 gabdhood. Isku darka wadarta shaqaalaha ee sanadkaa wasaaraddu ay shaqo gelisay waa 386 qof. Sanada 2020-ka imtixaanka ay wasaaraddu goobjooga ka ahayd waa 505 qof oo raga, 212 habla ah, 717 qof ayay wasaaraddu imtixaankooda si cadaaliya u hagtay oo ay shaqo gelisay. Guud ahaan saddexdii sannadood ee aan ku sugnaa mas-uuliyadda wasaaraddana la ii igmaday, waxaa shaqo galay 1551 qof oo shaqaale ah. Runtii sida aan idiin sheegay, wasaaraddu waa saddex tiir ama waa saddex lakab oo isa saaran. Waxaa halkaa ku dhan wixii nooga qabsoomay qaybta shaqada ama shaqogelinta. Waxaan iminkana isdul taagi doonaa, haddii Eebbe uu yidhaahdo, qaybta arrimaha bulshada iyo wixii nooga qabsoomay. Runtii sida aan idiin sheegay, miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirta wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoysku ee taakulada dadka nuguli waa 100 milyan. 100-kaa milyan waxaa gargaar lagula gaari karaa sanadkii waxa weeyaan waa 138 qoys. Marka bilo loo qaybiyo waa 11 qoys ayaa bishii wasaaraddu u gurman kartaa marka loo raaco miisaaniyadda ugu jirta bulshada inteeda nugul. Sidaa darteed wasaaraddu waxay ku shaqayn jirtay mandate-ka iyo awoodda qaranka ee uu madaxweynaha qaranku ii dhiibay, taas oo aan kaga howlgeli jiray cid kasta oo ku shaqaysa magaca socialka ama ku adeegta, kaasoo uu inaan maamulo xaq ii siinayo xeer nidaamyaha koowaad ee 2018-ka farqadiisa 13aad. Sidaa aawadeed waxaanu runtii u mahad celinayaa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, hay-adaha islaamiga ah iyo kuwa international levelka ee kale, dhammaantoodba sida qiimaha iyo qaayaha badan ee ay runtii noogala shaqeeyeen inaanu adeegayaal noqono, fulinana dhaartii aanu marnay. Waayo dee haddii aanu iska soo fadhino oo aanu haddana dhaaranno, waxay noqon lahayd wax aakhirada iyadana waxu dhinta, adduunka iyagana waxu dhinta. Marka annagoo Ilaahayna ka baqayna, dadka nugulna eegayna, ayaanu waxaanu la shaqayn jirnay runtii in aanu guud ahaanba u adeegno bulshadan. Hargeysa gudaheeda waxaanu daryeelka noogu qoran oo wasaaraddu siisaa 17,600 oo qoys oo Hargeysa daafaheeda ku kala nool, oo marka qoys ahaan loo qiimeeyo, sidaan idiin sheegay, social workeradu waxay soo xaqiijiyaan qoyskani inuu baahan yahay. Asbaabaha lagu soo xaqiijiyo waxaa koow ka ah inuu yahay qoys ballaadhan, inuu leeyahay caruur yaryar oo badan, inuu leeyahay waalidiin jilicsan. Sidaa aawadeed ayaanu ku xulanaa anaguna oo aanu u aqoonsanaa inuu yahay qof u baahan in loo gurmado. Waan u mahad celinayaa daryeelayaasha bulshada ee wasaaradda iyo kuwa qaranka u baranaya aqoonta adeega bulshada intaba. Marka la qiimeeyo 17-kaa kun waxay u dhigmaan 88,000 oo qof ayay u dhigmaan. Waxa weeyaan 5,500 oo qoys ayaanu ka caawinay magaalada Burco oo u dhigma 27,500 oo qof. Waxaanu ka caawinay 3,000 oo qoys oo u dhigma 15,000 gobolka Sool iyo Saraar.
Waxaanu ka caawinay 2,500 oo qoys oo u dhigma 12,500 oo qof gobolka Sanaag. Waxaanu runtii u gargaarnay 1,500 oo qoys oo u dhigma 7,500 oo qof degmada Sheekh. Waxaanu ka taageernay 5,000 oo qoys oo u dhigma 25,000 oo qof magaalo madaxda Saaxil. Waxaanu taageernay 600 oo qoys oo u dhigma 300 oo qof degmada Gabiley. Waxaanu taageernay 3,500 oo u dhigma 17,500 oo qof marka la qofeeyey oo ah gobolka Awdal. Runtii mashaariicda aanu dadka ugu kaalmaynay dhammaantood waxaanu ka helay oo ugu faraha badani waa hay-adaha islaamiga ah, aniga oo sidii ay noogu kala roonaayeen isu dultaagi doona abaalmarintooda. Guud ahaanse dhammaantood waanu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaanu ka heli jirnay oo iyaguna iskaayo garab taagi jiray hay-adaha caalamiga ah oo WFP kow ka tahay. Aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaanu taageernay 790 qoys oo u dhigma 3,950 qof Lughaya ayaanu ka taageernay. 1,700 oo qoys oo u dhigma 8,500 oo qoys Salaxley ayaanu ka taageernay. Ugu dambayntii 1,950 qoys oo u dhigma 9,750 qof waxaanu ka taageernay gobolka Hawd, magaalada Balligubadle iyo nawaaxideeda. Ugu dambayn, waxa ay wasaaraddu bixisaa oo ay runtii taageertay waxa weeyaan 11,232 qoys oo danyara oo la siinayo $20 bishii 12-ka bilood, u dhiganta lacag dhan 269, 269,568. Waxaanu ka taageernaa magaalada Gabiley. Waxaa pilot aanu ugala shaqaynaa mashruucaas oo cusub hay-adda WFP. Waxaa bixiyey World Banka, runtii adduunka ama bangiga adduunka, oo wada shaqayn dhow oo toosa la leh wasaaradda, oo markaa u ahay aan u ahaa guddoomiyaha steering committee-ga ee hay-adda shaqaalaha dowladda ama civil service-ka. Waxa ay ahayd runtii dalab aanu la lahayn oo aanu ka codsanay inuu naga taageero. Sidoo kale 8,902 qoys oo iyagana 20-kaa bishii la siinayo, 12-ka biloodna noqonayaan 200,136,048 dollar Lughaya ayaanu ka taageernaa. 6,875 qoys oo iyaguna 20-kaa bishii qaadanaya, 12-ka biloodna noqonayaan 160, 1,650,000 waxaanu ka taageernaa Saylac ayaanu ka taageernaa. Mashruucaasi wuu socdaa. Runtii waxaanu ka taageernaa 2,963 qoys oo 20-kaa la siinayo, iyadana waxaan 12-ka biloodna noqonayaan 711,120. Waxaanu ka taageernaa gobolka Saraar, degmo doorashada Caynaba, 1,105 qoys oo iyaguna intaa in laga qaadanaya, lacagtooduna noqonayso 267,360. Waxaanu ka taageernaa gobolka Taleex, magaalada Xudun, degmada Xudun baanu ka taageernaa. 1,455 qoys oo iyaguna 20-kaa qaadanaya, lacagtooduna noqonayso 349, 200,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaanu ka taageernaa gobolka Taleex, magaalo madaxdiisa Xaysimo ayaanu ka taageernaa. Wadarta guud ee lacagta aanu soo gelinay gobolada ee gurmadkaahi waa 7,809,840.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan intii nagala shaqaysay iyo inta naga taageertay intaba. Wasaaraddu waxaanu ku bilownay intii aanan kaalmadan badan ee runtii aanu juhdiga iyo dadaalka gelinay, annagoo isku duuban wasaarad ahaan, aanu qaybin jirnay 100-kaa milyan oo aanu siino, maxaan dhahdaa, $20 qoyskii aanu siino. Waxaanu bixin jirnay 2 bilood oo keliya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, halkana aan iiga muuqan, hay-adda Save Children oo iyadu 10-ka bilood ee kale qaabili jirtay. Waxaanu ugu diri jirnay hab online ama saada ayaanu ugu diri jirnay qoyskii. Bishii waxaanu anagu sanadkii bixin jirnay 12,000 oo doolarka Maraykanka ah ayaanu ku caawin jirnay. Taasi waxay ahayd guud ahaan wixii noo qabsoomay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska intii aan joogay. Waxaan u gudbayaa inaan isu taago wixii nooga qabsoomay markii aan ahaa guddoomiyaha steering committee-ga ee hay-adda shaqaalaha iyo mashruuca World Banka ee aan qaranka uga wakiilka ahaa. Waxaa noo qabsoomay tirakoobkii shaqaalaha dowladda ee gobol ilaa gobol lagu kala bixiyey, isla markaana ay ugu bannaanaadeen boosas tiradoodu ay dhan tahay 2000 oo boos, kuwaasoo aada ogeydeen in gobollada loogu tartamay 50 iyo 50, degmo doorashooyinka oo dhan ka sina, islamarkaana dadku ay ku helayeen maxaa taqaanaa, islamarkaana ay ku guulaysteen nin iyo xaaskiisu, laba qof oo walaali. Waxyaabihii iiga qabsoomay steering committee-ga ee aan ku xasuusan doono ayay ahayd. Runtii waxaanu ku tagnay safar indha-indhayna dalalka Etoobiya iyo Kenya, annaga oo raadinayna sidii aanu u heli lahayn in shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay qaataan pension wax la yidhaahdo, taas oo runtii ah wax uu u baahan yahay qofku marka uu shaqeeyo muddo 50 sannadood iyo wax lamida in uu helo inuu nasto, islamarkaana aan la tuurin ee dib loo xuso. Taas oo aan rajaynayo in wasiirka cusub ee ahna guddoomiyaha steering committee-gu la dhammaystiri doono. Waxaa diyaara 3000 oo qof oo ka bixi doona sannadan 2021-ka idamka Ilaahay, kuwaasoo lacagtoodu ay ku jirto Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabaha noo qabsoomay ayay ka mid tahay. Runtii siyaasadihii iyo xeerkiina waa kuwan qabyo qoraalka ah ee nuqulkii koobaad, maxaa nuqulkii ugu dambeeyey maraya. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay inaanu kormeerno si aanu u ogaano steering committee-gu reformkii uu sameeyey maxay kordhiyeen, maxay soo ma waxbay yeeleen dadka mise waxbay u tareen. Waxaanay xaqiiqsanay inay wax u tareen markay isuduwayaasha gobollada Saaxil iyo Togdheer oo uu goobjoog ka yahay barasaabka gobolku mid walbaba ay qireen in ay tahay runtii mid wax weyn soo kordhisay. Balse hal wax ayaa ay ka cudur daarteen. Haddaan in yar idinka qosliyo, malaa in badan baad dhegaha raaricinayseen. Waktigii uu jiray xukuumaddii aynu isku ahaan jirnay Soomaaliyada ayaa gurmadkii mashaariicda qaranka markii lasoo noqday ee aanu tagnay Xamar baa waxaa hadlay inan ka mid ah ku hadlaya afka ardaydii gurmadka mashaariicda qaranka, kaas oo sheegay sidii gobol walba hal qof baa laga siiyey, wuxuuna ka warramayay sidii loo soo dhaweeyey iyo wixii loo qabtay. Wuxuu ahaa inankaasi inan ku hadlayay dhalintii ka qayb gashay, ka howlgalay gobolladii markaa gobollada waqooyi la odhan jiray, iminkana Jamhuuriyadda Somaliland. Markaas buu wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, waxaa naloo soo dhaweeyey si la yaab leh, waxaa naloo qabtay waxaan la aragoo la maqal, waxaana lagaga horyimi gobolka Nugaal oo markaa Garoowe la odhan jiray, waxaana lagaga horyimi Sool, adigu ilaa Hargeysay sidaa usoo waday. Hase yeeshee," buu yidhi, "madaxweyne, waxaa naloo bixiyey magac xun." Magacaasi muxuu yahay buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Qiriinqiir baa naloo bixiyey," buu yidhi. Dabadeedna wuxuu yidhi madaxweyne Siyaad Barre oo markaa madasha saarna, Allaha u naxariistee, waa qof dhintay, qof kastoo dhintaana wuxuu kaa mudan yahay inaad tirahdo Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu yidhi: "Iimaanka Allaha ka qaada," buu yidhi, "ma aha idinka oo qura waxyeelada ay u geysteen waxa lagu qabanayo ama cidda u adeegaysa danta qaranka. Waxaanu geynay baabuurtii waaweyneyd ee saysayga." Markaasay yidhahdeen buu yidhi, "Maqaadiir."
Markaasaanu isnidhi, buu yidhi, kuwa waaweyn ka bedela oo kuwa yaryar u qaada. Markaasay yidhaahdeen Fardajaan. Marka magacaasina wuxuu ka mid noqon doonaa, uu yidhi, magacyada lugooyada qaranka ku ah. Haddaan usoo noqdo qodobkayga, kormeerkii runtii aan ku tegay gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer, waxyaabihii ugu cajiibka badnaa ee aan kula kulmay waxay ahaayeen in ugu badnaan ama aan idhaahdee ugu yaraan ilaa 17 wasaaradood aanay xafiisyaba ku lahayn gobolka Saaxil ee intaa dhow inoo jira iyo magaalo madaxda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer. Isweydiintu waxay tahay, maxay adeejinayaan? Yay wax u qabanayaan? Maxay qaban karayaan? Waa qof keligiiya oo suuqa dhex taagan, waa isuduwe, mushahar buu qaataa, xafiis iyo kursi midna ma laha. Waxay ahayd kormeerkii runtii wixii iigu yaabka badnaa iiguna naxdinta badnaa ee aan indhahayga markhaati uga noqday. Waxa aan ku xaqiijiyeyna wuxuu ahaa kormeerkii dhacay. Qodobka labaad waxa weeyaan waa afraad, waa tayeynta macadka shaqaalaha dowladda. Waa tayeynta macadka shaqaalaha dowladda oo runtii xidhiir la yeeshay jaamacado ka tirsan jaamacadaha adduunka oo manhajkoodu uu ka baxo si wanaagsanna aada markhaati uga tihiin inay shaqaalaha dowladdu intii ay jirtay xukuumadda maanta ay 55% in ka badani ay qalin jabisay ama ay ku jiraan jaamacadaha dalka, iyagoo bartay culuumo kala nooca, qof walibana uu qaatay fakalka uu u baahan yahay, kaasoo uu ku salaynayo shaqada uu qaranka u hayo. Taasina waxay caddaynaysaa ama ay suuro gelinaysaa inuu adeeg bixiyo hufan uu qofkaasi noqdo, waayo wuxuu yaqaanaa waxa uu qabanayo iyo waxa uu bartay ayaa iswaafaqsan. Qodobka lixaad waa shirka guddida steering committee-ga oo joogto 3 biloodlaha u dhaca, kaasoo lagu ansixiyo work planka ay yeelanayo mashruucu ama hagaha u ah, haddii Eebe subxaana wa tacaala uu yidhaahdo. Qodobka toddobaad, mashruucu wuxuu sameeyey siyaasadaha aan idiin sheegay. Waxaa noo suuro gashay inaanu ballaarino, iyadoo uu sanadkii 2020-kii ku ekaa inuu inaga dhammaado mashruucani, inaan naloo aqbalo inaanu 5 sannadood oo kale ku guulaysano in aanu, maxaan dhahdaayey, ay noo suuro gasho. Dhammaantiin iyo dhammaanteenba waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wakhtiga dheer ee aad i dhegaysanayseen. Mudane wasiir, waxaa madashan ku sugan oo inaguna nool wasaaraddu qoysas badan oo ay gacanta ku haysay, kuwaasoo runtii aad iyo aad iyo aad u tabaalaysan, ku kala noolaa daafaha dunida. Waxaan u mahad celinayaa bulsho weynta reer Somaliland oo aan marna nagu eegin miisaaniyadayada iyo awoodda aanu leenahay ee iyagu iskaayo garab taaga. Waxaan runtii hadda kugu wareejinayaa qoys ay saddex caruura oo naafa ahi goobjoog ka yihiin iyo hooyadood. Waxay ka mid ahaayeen dadkii ku caydhoobay gobolkii Buuhoodle markii ay abaaruhu dhaceen. Waxay degeen oo ay qaxoonti ku yimaadeen xaafadda Isweeto ee gobolka Buuhoodle, magaalada Buuhoodle gudaheeda ayay ka mid noqdeen. Runtii wasaaraddu dareenka ay u qabto bulshada, inantii ugu horreysay ee noo soo sheegtay ama iyadu soo aragtay ee sawirada nooga soo qaaday, waxay u shaqayn jirtay Save Children. Waxay u tagtay mashruuc ay Save waday. Caruurtaas waxaa la keenay magaalada madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa la keenay 2019-ka bilowgoodii. Caruurtaas wasaaradda ayaa meel dejisay, waxaanu u geynay Bisha Cas. Waxay ku jireen physiotherapy ku qaadanayeen muddo 7 bilooda. 7-daa bilood ay physiotherapyada qaadanayeen waxay deganaayeen guri wasaaraddu ay u kiraysay. Masaariiftana wasaaradda ayaa $500 bishii siin jirtay. Waxay fadhiyaan maanta hortaada. Waxaa loo jabiyey adimada si ay isu taagaan physiotherapyada dabadeed. Weli umay hagaagin. Waxay lagu sababeeyey xanuun ku jira jirhkooda. Baaritaano badan iyo iskaano la saaray, waxa soo baxday inay dawooyin qaataan. Mudane wasiir, waxaan jecelahay inaad igala wareegto iyaga iyo maamo uu dhashay mid ka mida dareewaladayadii oo dhintay, Allaha u naxariistay, Cabdi Axmed Cabdi Gacan, oo iyaduna uu istaroo ku dhuftay. Markii aan goobta tegayna Aan ku arkay inaanay runtii haysan wax dawo ka bixiya iyo wax caana u shubo midna. Iyadana waxay wasaaraddu siisaa $100 bishii oo daawadeeda iyo caanaheeda lagu beego. Waxaan kugu wareejin doonaa buugga waxqabadka ee wasaaradda, oo haddii aad akhriskiisa ka wahsatid ama aad ka daashid, waan ogaho waa daali doontaaye, aan kuu dhiibayo inaad haysatid, maxaan sheegay, CD ama cajalad aad gashatid laptopkaaga si aad uga raad raacdid waxa ay mudan yihiin iyo waxa ay u baahan yihiin. Waxaan kugu wareejin doonaa xeerarka iyo siyaasadaha hortaada yaalla ee waxna ay marayaan wareeggii ugu dambeeyey, waxna ay dhammaystiran yihiin. Waxaan kugu wareejinayaa buugga waxqabadka steering committee-ga ee wasaaraddu ay liidhka ka ahayd oo isaguna hortayda yaalla. Mar labaad iyo mar saddexaad, bulsho weynta reer Somaliland ee shaqaalahayga oo dhiijiugu hoggaaminaya ugu horeeyaan ee ay ku xigaan dhammaan hay'adaha bartinalka ilaa dhammaan muxsiniinta meelaha kala duwan igala soo xidhiiri jiray ee suuro geliyey in ay ii suuro gasho inaan wax u qabto inta badan ee nugul. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale, wasiir, kugu wareejin doonaa lambarkayga telefoonka ee aan xukuumadda ka qaatay, kaas oo uu qofka waalan iyo ka miyirka qaba intuba ay wada haystaan, saacad saacadna lagugu soo qaylin doono: hebel baa meel jiifa, qof baa meel ka dhacay, mid bay lugta go'day, oo ay markhaati u tahay Itoobiyaankii inanka yar waddada jiidi jiray ee aanu ku wareejinay safaaradda Itoobiya, annagoo gacanta ku haynay muddo 9 cashaa, u adeegnay, shandad dhara isagii carruurta inankiisiiba u buuxinay, $200 oo masaariiftiisa ah siinay, geynay xuduudda Wajaale, isla markaana dhammaantii ku wareejinay dalkiisii. Lambarkaasaan kugu wareejin doonaa. Waxaan meesha ka ilaawey oo aan sameeyey horena aanu lahayn line lagala soo xidhiidho wasaaradda, markaan arkay dhibaatada iyo baahida badan ee bulshada oo aanay jirin meel laga wacaa. Qof kastoo idinka midihi wuxuu garaaci karaa hotline-ka ama call centerka 922, kaas oo kuu soo saari doona: halkani waa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, taabo 1 haddaad doonayso arrimaha shaqaalaha, taabo 2. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.